الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Cashirkan cashirkii 177 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 26 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 15aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Faatir. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Faatir ka mida. Cashirkii horuuna ku xiriirsan yahay. Suuratu Faatir waa suura makiya. Markaa siday u dhan tahay waxay ka hadlaysaa asludiin oo tawxiidka biaqsaamihi halaatha, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo bacsiga iyo xashriga iyo nushuurka, arrimahaas ayay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas. Tawjiihaad aad u tiro badan baan soo sheegnay oo aayadda ka horreeyey. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajal adiladii rubuubiyada iyo uluuhiyada wixii marka la qaadaa dhigay, qudradii eebbiya cilmigiisiiyo jiriddiisana nala tusiyey, ayaa marka waxaa yimid warka kan si aan loo malaynin Ilaah subxaanahu casa wajal uunkan uu sameeyey iyo adduunkan uu isku rakibay wax dhibaata inuu u qabo si aan loo malaynin daraaddeed ayaa haddana fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa ayuu dunida ku dhiso uunka ku sameeyey ee wax dhibaato oos u qabay lama arki. Sida innaga markaynu wax u baahano amaan aqalo u dhisanno ama beer u samaysano dhibaataa noo geysay, kolka waxa dadaaleed samaynayso waxaa ka dambeeya dhibaato inaad ka badbaadid. Si aan taas loo malayn ayaa Eebba subxaanahu casa wajalla noo caddeeyey markuusan uunkaan samaynin siduu ahaabuu markuu sameeyey ka gadaalnaya. Haddii uunkan uu sameeyeyna wax sharafoo u korortay male, hadduu hadhow baabi'iyaana wax qiimi oo ka dhacay male. Inta uunka yahay hadday adeecdana sharaf u korortay male, intaa hadday caasisana dhibaato gaarta male. Hodannimadiisu waa daati, isaga daatadiisa ayuuba subxaanahu casa wajalla hodan ku yahay, uun idaylkiina uu ka hodan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow idaylka, antum idinka dada ayaa alfuqaraa'u dhib qaba, ilallaahi eebba weyne u dhib qaba, fi dunyaa waalaakhira ayaad eebba u dhib qabtaan, ijaadin la idin ahaysiiyo iyo imdaad waxaad u baahantihiin laydiin sameeyo iyo iscaad iimaan laydinku hagaajiyo, dabadeedna aakhiro janno laydin geeyo, idinkaa u baahan waxaasoo dhan. Wallaahu eebba weyne huwa ayba alghaniyu, alla uun idaylkii ka hodana wey, waa ka kaaftoomaa waana ka dhan yahay uunkiisa idaylkiisa, alxamiidu alla la mahadiyo wey. Hadday jiraan caasiyaal jinni iyo insiba leh ee Rabbi dafiray, xaqiina diiday, rusushii ku gacan sayray, haddana fii nafsilwaqti waxaa jira in badanoo uun eebbaa malaa'igtu ay ka mid tahay, rusushuna ka mid tahay, nebiyaashuna ka mid yihiin, saalixiintuna ka mid yihiin oo eebba cawiya maalin mahadinay. Haddana mar labaad baa waxaa la muujiyey in caasiyaal waxba aan lagu falay. Kolkaa in badan Oo Eebbe cawiya maalin ku mahadinaysa ayaa jirta, ama sidiisaba Eebbe xaggiisa wax lagu mahadiyo waxaanay kama yimaadaan, waxunba kama yimaadaan isagu. Wixii ka yimaadaa waa laba mid ahaan, ama waa cadli ama waa fadli. Fadli waa dhaqaal uu iska bixiyo, cadlina waa xisaabtamid. Qof caasiyey unbuu majuujiyey, taa waa cadli. Jidkiisuu qaatay, caasi buu abaalmariyey. Kolkaa cadli inuu ka yimaad oo qof gafay gafkiisii lagu qaado, iyo fadli inuu ka yimaad oo uunkiisa wuxuu raba uu ku tafadulo. Wa ana alfadla biyadillah yuutiihi man yashaa fas'alu llaha min fadlih. Kolkaa labadaa wixii ka yimaada maa bayna fadlin wa cadlin wey. Idan intuu hodan yahay ayaa haddana saalixiin tiro badan oo mahadinaysa ay cawiya maalin jiraan inuu hodan yahay darteed. Iyasha hadduu doono yudhibkum, waydin tabinaya, saad u dhantihiin ee u dhaqantihiin u dhisan tihiin buu nag idinka dhigaya. Wayaati wuxuu la imanayaa bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika adinka baabi'intiina iyo uun cusub la imaatinkii calallaahi eebbaweyne korkii bicasiizin waxba kuma aha. Maxaa jira iijaadkiisiiyo awooddiisa waadba ogaatay. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Amarkaasuu bixinaya. Kolka kun laba xarakoo la isku reebay wakti ay qaadanaysaa male. Markii Ilaah wakti ahaan uu noogu tilmaamayna wuxuu nagu yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Ilbiriqsi ayaa wixii la ahaysiinaya lagu ahaysiinaya, wixii icdaam la baabi'in lagu baabi'inaya. Kolka dunidan dhisan baabi'inteed iyo duni ka sii weyn samaynteed Eebbe korkii waxay ku tahay lama arko. Saasaad ku ogaanaysaan hodan uunkiisa inuu ka yahay. Wamaca daalik awoodda intuu leeyahay haddana cadaaladdii Eebbe arag. Dunida waxaa laga yaabaa inta lagu nool yahay dembi adiga aadan gelin in lagu qabsado, calaashaan wiilkaagii baa si xun yeelay, walaalkaabaa si xun yeelay, wadaadaad qabtaa si xun yeeshay, bilcaantaada ma iga ceshani, canugaaga ma iga reebani. Cadaaladda Eebbe waxaas ma jira. Qofba gafkuu galay unbaa lagu qaadayaa. Waa qada azaliya, masalatu alqadaa waalqadar wey. Lawxul maxfuudka ay ku taallaa. Wiilkaagaa waxaa lay lagu dabakici maa, gabadhaadaa waxaa laysay lagu dabakici maa. Naf kasta waxaa u taalla xun iyo san halahay kasbatay. Ilaah qowlkiisii dhegaysta. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed qaadi mayso. Ee naf la arkaba xun iyo san waxay galabsatay sabab iyo mubaasharo iyadoo walwaalaysay la imanaysa. Wa in tadcu hadday yeerato muthqalatun naf dembi lala cusleeyey ilaa ximlihaa dembiga ay waddo xambaaridiisa hadday u wacatoy qaylido laa yuxmal laga qaadi maayo minhu culayskay sido shay-un haba yaraatee intaasin laag laga qaadi maha. Walow kaana haba noqdo kay u yeeratay daa qurbaa dadkii ugu xigay. Odaga hadduu wiilkiisii u yeerto ama islaantiisii u yeerto ama adoogii dhalay u yeerto ama walaalkii u yeerto, qofna qof kale wax gafoos galay ka qaadi maha. Qof walba halihiisa isagaa qiyaamo keena. Bal meeshii la isu caban lahaa oo qofka ama kuu xigtaa ama kuu saaxiba ama kuu darisa mashaqadaasaa ii timid wax igala qaba aad dhali dhihi lahayd, waad ka cararaysaa waadna ka dhuumanaysaa dadkii kuu xigay si uusan xisaab kugu soo dallicin, si ila xaq buu kugu lahaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa loo kala carara? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yugniih. Qof la arko intaas kamida maalinta qiyaamo qoortaa loogu jira hawl ku filan ah hoos taalla. Idan nafna naf kale dembigeed wax laga saari maaha. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed. Wain tadcu Hadday wacato muthqalatun naf dembi lala cusleeyey ilaa ximlihaa dembigay wadda xambaaridiisa hadday naf kale ugu wacato laa yuxmal la qaadi maha minhu wisrigay xambaarsan tahay shay-un haba yaraatee wax laga qaadi maha walow kaana haba noqda kay u wacatay daa qurba xigta midu saaxiiba u dhow. Inamaa tundiru aladiina marka digidahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama baqiyatu rusul ama saalixiinta dacwada iyo diinta iyo digidday waddo waxay anfacaysaa qofkii eebba ugu talagalay inay anfacdo. Kaan eebba ugu talagelin ma anfacayso. Wasadaqa allahu fii qowlihi wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Haddii la yidhi intii eebba rumaysay anfacda yayan anficin. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kuwaan eebba iimaan ugu talagelin rasuul iyo keyrkii wuxuu u sheegay midna geli mahayi. Qaala tacaala inamaa dad kale ma aha tundiru ayuha rasuulu lkariim waxaad u digaysaa oy digidaadu anfacaysaa aladiina dadka awalan yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqaaya. Bahalladan la shito waxay hurayiin kolka baasiin iyo alaabta ay ku jirto haddii kalema hurayin ma aho. Sidoo kale qofka iimaanka ku jira cabsi eebba ku jirto ayaa markii xaqa loo sheega daarma awalu cabaysnaay ma aho. Batrool iyo baasiin iyo iimaan u watay. Idan aladiina dadka yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanaa ay digidaada anfacaysa. Tilmaantooda koobaad waxow rabbigooday ka cabsadaan bilghaybi iyagoon rabbi indhaha ku haynin, iyagoon rabbi indhaha ku haynin oo xawaastooda xibnaha wax lagu dareemo ishooda alla ma aragto, dhegtooda shanqar eebba ma maqasho, gacantooda eebba ma taaban karto. Iimaana eebba lagu garan karaa laakiin xawaas laguma garan karo. Idan iyagoo saas eebba uga maqan oo jannadiisii aan arkin oon cadaabkiisii arkin oon ciqaabtiisii iyo ridihiisii midna arkin kuwa kasii cabsana ammaan weyn wey. Waxaana la ogaaday ammaantan la ammaanay ilaah in lagu rumeeyo haybka. Goorta haddeer mulxidiinta ay soo baxeen ay ku koobeen mawjuudaadka wixii jiray ama ay tusamay taabsi waana horreysay taas ammaanta bilowday maaha. Yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan, ilaahna tusi waa horreysay. Kolkaa waxaas qiimi male, waxa qiimi le qofka alli iyo janni iyo waxaas ka maqan rumeeyey iimaankiisana ku gaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida saanoo kale asxaabta ay u joogto yuu yidhi man acjabu nnaasi iimaana, intii ilaah rumaysay yaa idinla iimaan yaa badan. Almalaa'ikatu asxaabtii baa tii intii eebba rumaysay waxaa iimaankooda noola yaa badan yahay almalaa'ika. Markaasaa rasuulka yidhi wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim. Waxaa la yaabka iimaan malaa'ig ku jira muxuu yahay? Waaba ag joogaane seebayan u rumayn, maxaa kaloo yeeli lahayen? Sheega. Alrusulu bay yidhaahdeen. Haddii aada malaa'ig noo diiday rususha yaa noola iimaan badan. Wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yanzilu calayh. Qur-aanka iyo cawaya maalin ku socdee taleefonkaaba u xirane sayn u rumaynin wey. Maxaa qariiboo ku jira iimaankooda? Sheega kuwaas maahe. Asaxaabatu asxaabta nabiyaasha rumayseen raacda aa u iimaan badan. Markaasuu yidhi wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum. Anigii rasuulka ayee laisoo diraaba idin dhex fadhiye haddaydan i rumayn maxaa kalood yeeli lahaydeen? Waxba iimaankiina qariib maaha. Meel loo dhaqaajiya waa la iska aamusay. Waxaa ugu iimaan badan uu yidhi ummadda aakhiru zamaan iman doonta ee uu gaaraa warkii eebbe warqad ku qoran dhunkana ay rumayn, een sidii malaa'igta eebbe ag joogin, een sidii rususha waxyi ku degaynin, een sidii asxaabaha rusul la noolayn, ee warkii ilaahu warqad kor fuula intuu u tegay rumaysay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, wax kale ma hayno, watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Idan kuwaasaa ugu iimaan badan wey. Kolka kuwaa qeybka eebba ku rumeeyey ayaa digiddu anfacdaa wey. Tilmaan labaad bay leeyihin, waa qaamuu toosiyey asala. Qofka wacdiga iyo waanada ay galayso taariku salaad ma aha, waa qof salaada meel mariyo toosiyey, walaa wuu tukadaa ma aha. Tukashada iyo iqaamada kale lama wey. Salaadu waa dawlad kaamila, markii waxay u baahantaho dhan loo dhamaystiro, waxayan doonayn laga dhowro, Bay u aqaamuu salaata noqonaysa. Marka salaad hidiyo dhaqana oodan aragtay aabbaha iyo abootada oo tukana, adigana aada sooda yeelyeeshay maaha. Salaad iimaanan aada rumaysan tahay, axkaamanna aada u taqaanow. Kolka kuwa salaada toosiya rabbigoodna ka baqa ayay digiddu anfacdaa. Iyagaa markay rabbigood ka baqaan, salaadana toosiyaan, wacdiya waana wixii loo sheegana u anfaco, marka ayay wax u qabteen. Rasuul wax ma ayan tarin, allana waxuma ayan tarin, diinna waxuma ayan tarin, iyagaa degmo fiican samaystay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waman qofka tazakaa hufnaada ee wixii muxaramaadee laga reebay iska ilaaliyo, wixii maamuuree la farayna guta, kolkaa naftiisii arwaaxdiisu ay fiicnaato, fa inamaa wax kale maaha yatazakaa wuxuu u dahirnaaday linafsihi naftiisii maslaxadeeda, ee allana wax ma tarin, uuna wax ma uusan tarin. Wa ilallaahi eebbaweyne, laa ilaa gayrihi axad kale maba jire ayaa almasiiru ahaasho ahaato. Haddii adduunyada laga tago allah loo ahaanayo. Yaa ayuha annaasu dadow saad u dhan tahay, antum idinka dadka ayaa alfuqaraau kuwa dhib qaba ah, ilallaahi eebbaweyne ayaad u dhib qabtiin inuu idin uumo, idin dhaqaaleeyo, idin hanuuniyo ayaad u dhib qabtiin. Wallaahu eebbaweynese huwa eebba alghaniyu alla uunkiisa idaylkood hodanka oo ka maarma, alxamiidu ay awliyadiisa ku mahdiso wey. Iyasha haddii eebba uu doono yudhibkum waydin tabinaya, wayaati wuxuu la iman doonaa bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika idinka baabi'intiina iyo uun cusub abaabulidooda calallaahi eebbaweyne korkii bicasiizin mid ku dhiba maaha. Walaa taziru mana xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed. Wain tadcu hadday u yeerto nafsun muthqalatun naf la cusleeyey ilaa ximlihaa dembigay xambaarsan tahay ka qaadidiisa hadday naf kale ugu yeerato, laa yuxmal la qaadi maha, allah xukumoo qadaray minhu wisriga ay xambaarayso ximligii shay-un waxba laga qaadi maha. Walow kaana haba noqdo axadkay u yeeratay daa qurba mid xigta ugu saaxiibo u dhow. Inamaa wax kale maaha tundiru waxay anfacdaa digidaada aladiina akhyaarta yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanaya. Khashi iyo khoof waa kala yihiin. Khashyo waxa wey cabsi tacdiim la jira wey, cabsi tacdiim la jira waad garan karta. Ilaah marka aad ka cabsanaysid, cabsidaad ka cabsanaysid naxdin iyo naf jacayl keliyeeta maaha, tixgelin iyo ixtiraam baa la jira. Khashya magaceeda la yidhaa. Waxay ka suura gashaa qofkii alla yaqaan. Waxaa iman doonta darsiga ku iman doonta inamaa yakhsha allaaha eebba waxaa tixgeliya oo dhab uga baqa alculamaa inta taqaana. Waxaa laga yaaba waxaan qiimi kula lahayn waad ka cabsoon karta. Halaq hadduu hoostaada ka boodo naf jacayl waad biqbiqlaynaysaa, halaquse qiimi kulama leh. Wax ixtiraam iyo tixgelin uma qabtid, naf jacaylaad la biniq biniq leedahay. Kolka aqoonta markii la yaqaan laga baqaayo, carruurta waxaa la yidhi duurka hadduu libaax ugu yimaada dhurwaabay moodaan, aada libaax looma arko, aadna ugama weyna bahallada, haybad kale alla geliyo iyo farsamiyo xeel. Idan gabar garaacdaa la sheegay lax intuu ka qabsaday ul ka badisay, hadhow la yidhi wixii naafka ka qabsay raadkii haddii la arkay libaax buu ahaa, mar labaad gabartii loo ooyey. Idan ilaah baqdinta loo baahan yahay waxaa ka baqa inta taqaan, intaan aqoonin say uga baqaayin maba yaqaanin. Kolka alle in la barta lagama maarmaan. Aladiina yakhshawna dadka ka baqaya ay digiddu anfacdaa rabbahum rabbigood bilgeyb maqnaan ay rabbi iyaga ka maqan yihiin bay haddana uga baqeen oyan indhaha ku hay isaga jannadiisa naartiisa indha kuma haya. Waaqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey. Waman qofka yatazakkaa, waman qofka tazakaa tahirnaada fa inamaa wax kale maaha yatazakkaa wuxuu u tahirnaaday linafsihi naftiisa danteeda. Wa ilallaahi eebbaweyne ayaa almasiiru ahaasho ahaatay. Wamaa yastawi lacmaa, sidaa tanawucul usluub, usluubka loo gedgedinayo oo marba xagga dhanna looga tusaayo muqaarana inta la keenay, waxaynaan aqoonin waxaan naqaan baa nalagu baraya. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, qof indhala iyo qof indhaha qaba labadaa farqiga udhexeeya waa taqaanaa. Kana waa naafa miskiin oo curyaan oo garqaad tilaab aan cawladeeg tilaab u qaadi karin in la hogaamiyo ma ogiye. Kana waa qof adeegana dantiisa ku filano, Xibnihiisi u dhan yihiin. Sida farqiga labadaas u dhaxaysay aad taqaan ayaa bayna almu'mini waalkaafir. Midkaan indhoolaha lagu sheegaa gaalkii wey, midkaan basiir lagu leeyahay indhaha qabana mu'minkii wey. Wala dulumaatu wala nuur. Waxaa taqaanaa nal iyo iftiin iyo mugdi inayan sinayn, oo haddii meel mugdi ah lagu joojiyo aada lafahaaga u cabsanayso oodan dhaqaaqay oo walwal iyo walbahaar iyo dhiil la abuurmaysa, laakiin iftiin hadduu markuu baxayo waad weheshanaysa. Labadaana waa kufriga iyo iimaanka. Iimaankuna waa iftiin, kufriguna waa mugdi. Wala dillu walalxaruur, jannada iyo naarta wey. Waa taqaanaa meel kulay iyo dab iyo bala ka shidan tahay, qoraxda ka kulushahay, iyo qol fiican oo nadiifa oo kuntayshin ku baxa ma sina. Waad kala taqaanaa wala dillu walalxaruur, hoos iyo qorax. Idan janiya naarna saasay kala yihiin. Guud ahaan marka gaaloo dhan la isku daro mayti wey, markii mu'min la isku darana dad nool nool wey. Idan ma sina intaas. Kolkaa waxaa muqaaranada loo samayna la isugu agdhiga inaad waxaan xunna ka carartid, waxaa fiicanna qaadatid. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wamaa yastawi, jin ma aha alacmaa indhoola gaala iyo walbasiir mu'min. Wuxuu jeeda labadaa ma sina. Wala dhulumaat mugdiyaal oo gaalnimo ah, wala nuuru iftiin oo iimaana, wala dillu hoos oo jannaa, wala alxaruuru cagagub oo naara. Wamaa yastawi ma sina alaxyaau dad nool nool oo mu'miniina, wala alamwaatu gaala ma sina. In allaaha eebbaweyne a yusmicu maqashiiya xaqa man qofka uu yashaau rabo inuu maqashiiyo, ilaaha xaqii maqashiina oo gaarsiina. Wamaa anta adiga rasuulkaa ma tihid bimusmicin min wax maqashiin kara man dad filqubuur xabaal uurkeed ku jirta. Marka saraaxo waxay noqotay inaan wax la maqashiin karin xabaal wax ku jirta. Kolkaa talqiin kolkii qof intii la duga la aasay ka bacdi ciidda la kuuso aan isla kortaagi jirnay, yaa fulaan bini binti fulaan la dhihi jiray. Habarta waa in loo anaya talqiinta, aabbaha inuu wax dhalay lama hube, ninkii yaa laleeyahay udcuuhum liaabaa'ihim maa la diida. Axadka haddii la waca adoogiisa lagu wacaa yaa Maxamed binti Faatima. Alaani ya'tiyaani almalakaani almuwakilaani almuxaasibaani alkariimaan falaa yurawicaaka walaa yufazicaaka waidaa qaala laka man rabuka waman nabiyuka wamaa diinuka, waxaanay ku dhihi doona saandhe. Marka loo jidbixina xaggees jira. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, xabaal waxa ku jira war ma gaarsiin kara. Intee mitiruu jira, inteena idiin dhacaysa. Marka talqiinta waa goorma? Waa fil xayaa, intuu nool yahay ay nafta daynin aa laleeyahay qul laa ilaaha ila allah. Mar hadduu yidhah waa laga aamusaa, buuq dambe loo celin maa. Taas hadduu ku dhinto rajo adaguu leeyahay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Marka talqiinta kelimatu talqiin aaba diidan maxaa jira? Talqiin macnaheeda hadal la iska daba leeyahay. Markaad adiga qabri korkiis ka akrinayso yaa kaa daba hadla keligaa ayooma sooma. Marka talqiin waa markuu macalinka ardayga leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, ardaygiina bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthar, ina acdaynaaka alkawthar. Marka talqiin waa laba qof oo nool oo ismaqlaysa oo kana hadalkii uu kan u sheega kana uu ka daba dhahaw. Marka macnan ma la fahminay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, hadduu Nebi Maxamed maqashiin waa dad xabaal ku jira, adiga maa maqashiin kara. Idan warkan tashbiih kalaa laga rabaa. Tashbiih waa maxay? Gaaladiia waxaa lagu tilmaamaa, lagu shabaha wax dhintay oo kale. Kolka gaal wax ma maqashiin kartid. Kolka mushabaha waa maxay? Waa gaalka. Mushabahu bihigana waa qof xabaal galay. Kolka maqal la-aanta kee ku xeel dheer? Kan xabaasha galay. Waju shabaha la yidhaha labadan laisu ekaysiina wax laga dhexaysiina. Kolka gaal iyo meyd maxaa ka dhexeeya? Midkoodna waxba maqlaa ka dhexaysa. Kolka maqal la-aanta labadooda kee ku xeel dheer? Kan dhintaa ku xeel dheer. Amaa midkan haddii ilaah hanuuniyo waaba joogaa, shanqartana waa maqlaa, hidaayuu la yahay, laakiin xibnihiisi waa shaqayna, jihaasul istiqbaalkii ishii dhegtii qalbigii waa qabaa. Hadduu rabana waman kaana maytan fa axyaynaahu yaa laga dhiga, waa la noolayna. Kolka wamaa anta ma atihid suubane bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuur. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaaladii Beder lagu duugay la hadlay. Marka Beder lagu dagaalamay ee 70 gaaloo raggii la rabaya lagu dilay, Wixii kalena ay firdheen, ay carareen, goobtii nabigii asxaabta ay u hareen, gabagaba ay dhigeen, xoolihii sahaydaa ku neefoo geel ay wateen waxay qasheen maa wixii kale laga qabtay, cabbaar la joogay ureen. Yaa ceel bohola, bohol waa ceelaan biyo iyo waxlayno la isticmaalin, yuu nabiga bohol ku aruuriyey, qali baa la yihaa. Urkoodii banaanka markii loo adkaysan waayo, in jiriyo cudur iyo masiibo laga qaado ka cabsashade, baktigoodii lagu ururiyey. Markii lagu ururiyo kor fadhiistay rasuulka, magacyaalkoodiiyuu tiriyey. Yaa Camr bni Hishaam Abijahlu, wayaa Shayba bna Rabiica, wayaa Cutba bna Rabiica, gaaladii waaweyneyd ee hortaagneyduu tiriyey. Yaa hebel hebel, wayaa hebel, wayaa hebel. In badan hadduu ka sheeguu yidhi qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, ilaah wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin uu yidhi. Gargaarku ilaah noo yaboohay waa helo, waa annagaa idin gabawarnay, 70na waa noo xirxiran yihiin, intay noogu shakaalan yihiin, 70na waa baktiday, kuwii kalena waa firdheen, gargaarkiina loo yaboohay gacantaan ku haynaa. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, cadaab iyo naar iyo dulliyaa laydin yaboohay, ma haysiin cadaabki. Rasuulkoo la hadlaa Sayd Cumaraa yidhi yaa rasuul Allah, kayf tukalimuhum waqad jiifu, daraatii ka horreysaa nimankan dilay 3 maalmooday mayd yihiin, waxaan uraa maxaad kala hadli maku maqlayiin? Sidii la ogaaye caadiga ahayd buu Cumar nabigu la hadlay. Markaasaa rasuulku yidhi maa antum biasmaca minhum walaakin laa yujiibuun, iima warnaqaayiin laakiin saad ii maqlaysiinay ii maqlaayiin. Hadday taa sugnaatay, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, ma ku khataari karnaa maya? Awalba waxaa la yidhi in allaha, aayadda awalkeeda hore, in allaha yusmicu ma yashaau. Qoladan qole lagu diganayey oo cayn iyo bayda la gooyey oo ilaahay weynaaya waaxidka uu maqashiinayey, waana qayb meel cadaabi ka mid. Maqashiinta warkan la maqashiiyey ee ilaah iyagoo meyti a maqashiiyey waa qayb meel cadaabi ka mida, wax caadi ama waa qayb kamida cadaab iyagii la cadaabay. Idan ilaaha maqashiiyey, waxa hadlaana waa rasuul, adoo kale ma aha. Rasuul wixii ka sugnaadaana mucjiza magaceeda la yihaa. Xayawaanaa la hadlay, abeesaa la hadashay, abeese cagaley oo ritiyaa la hadlay, oo dhagaxaa gacantiisa ku tasbiixsaday, oo cawlaa la hadashay, oo dogobaa la hadlay, intii ka mid yahay. Waxaan hadlaa waa rasuul, maamulkan Allah wada mucjizo wey. Wamaa anta ayuha rasuul kariim, kolka awood iyo itaal aad leedahay wax kuma maqashiin kartid, ilaaha qofkuu wax raba maqashiyo wey. Wamaa anta ma tihid bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuur, waxaan gaaladaa ee meytida lamida wax ma maqashiin kartid wey. Haddaadan wax maqashiin karin hawshaadu waa maxay? In anta ilaa nadiir, in anta ma anta ma tihid ilaa nadiirun dige cadaab ka digaayo maahaane wax kale ma aatihidu. Amaa risaaladii la dafiray oo gaalada ay rasuulka yidhaahdeen adaa iska ordaa wax kusoo dirsaday male, kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati aracdi wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Idinka caamaa tihiin aan wax ogeyn intii kitaab lagu dejiyey ee Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa intii taqaan kutubtaasaan ku xusnahay waa i taqaanaa, ilaah weyna waa i yaqaano, waa kan ilaah dhaaranaya eela Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Idan ilaaha weyne waaxidkaa iyo wixii ahlu kitaaba a ii shaahida, amaa idinka waxaad tihiin lama arko. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan ay yidhaaheen qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Tiibaa ilaah caddeeyey faqaala caza min qaa'il ina anaga eebbaa a arsalnaaka suubana ku dirnay bilxaqi run cad oo kama dambaysaan kula dirno bicibaadatii waxdi in keligay lii caabudo bimaa sharactu waxaan jideeyey liigu caabudo aan kula diray bashiiran adigoo inta risaaladaada iyo wixii lagula diray rumaysa janno ugu bishaarayna, wa nadiiran adoo inta diida cadaab uga diga. Wa in min ummatin ummadii ma jirto ilaa hadday uma jirto khalaa waxaa tegay fiiha ummad gudaheeda nadiirun mid u diga.
Oo kolka sida ummadihii hore rusul iyaa ka dhalatay loogu diray ayaa kuwaana adiga lagugu diray. Haddii marka lagu beeniye tasliya lirasuulillah, wain yukadibuuka ayuha rasuululkariim, hadday ku beenisay Qureesh, faqad waxaa dhaba kadaba aladiina inay kuwii beeniyeen min qablihim kuwii iyaga ka horreeyey oo dhan baa rusushoodii wada beeniyey. Jaa'athum waxaa kuwii hore u timid rusuluhum akhyaartii loo diray bilbayinaati mucjize iyo garcad ayay ula yimaadeen, wa bizuburi xaashiyay qaarkood ula yimaadeen, wa bilkitaab sida Injiil iyo Towreed iyo Qur-aanka oo kale ay kutub ula yimaadeen, kitaabkii almuniir wax walba ifinayey. Haddii la diiday markay la yimaadeenna maxay arrimihii ku dhammaadeen? Tuma ka gadaal akhadtu haddaan eebba ahay qabtay aladiina waxa kafaruu gaaloobay xaqa diiday, ciqaabaan ku qabto waa baabi'iyey. Ee fa kayfa sidee bay kaana noqotay nakiiri? Diidadii aan diiday rususha inta la diidiya xaqa in la dhaqnaado aniga eebba aa diiday. Adila min adilati tawxiid dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara adiga rasuulka ama waadan u jeedin aw ayaa mukhaatab qof lala hadlow ana laaha eebba weyne ma arkaysid miya anzala eebba inuu dejiyo min asamaa'i kor maa an biyo, cirku eebba biyo ka keena. Hadday biyihii yimaadaan fa akhrayna fa'du waa tacqiib. Roobka markuu doya marka nabaadku sooba wax u dhexeeya male. Caawa hadduu roob doo saddex beri kadib dhulkii waa qarsoomay. Fa akhrajnaa marka tacqiibka waa saas. Fa akhrajnaa waxaan bixinaa bihi bilmaa biyihii sababtooda tamaraatin mirayaal mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhaa midabyaalka, oo miraha soo baxa isku midab intee mara carabiyuu noqday. Caawaadna haysiin kolka jamicii waa judad, jidad annagaa nahno xarakaana leyna xarafka sax wey. Wa min aljibaal buuraha waxaa kamida judadun wadooyin, wadooyinkaa markaa waxay ku midab yihiin kolkaa buurahay maraan. Buurihii buurta qaar waa caddahay, qaarna waa madowdahay, qaarna waa guudanta. Jidka mara muxuu noqona? Hadday buurta caddahay jidkana waa caddaana, hadday madowdahay jidka waa madoobaana, hadday guudan tahayna waa guudana. Buurta midabkay leeduhu jidka maraan ku midab yahay. Wa min aljibaali buuraha waxaa kamida judadun jidadyaal biidun kuwa cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan mukhtalifun uu la kala disan yahay alwaanuha jidadka midabyaalkoodii baa kala gadisan. Wa gharaabiibu shiile, shiile madow waa la yidhaah, waa meesha dhagaxeeda madow yahay, suudun madmadow. Sidaa jidadka ay yihiin ayaa dadka iyo dunyadana yihiin. Wa min annaasi dadka waxaa kamida iyo wadawaabi dhulka waxaa ku socday xayawaana iyo walancaami gaar ahaan xoolaha intaba waxaa kamida mukhtalifun kuwuu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Kadaalika sida jidadkii iyo mirihii oo kale, oo dadkiiyaa qaarna cad qaarna madow qaarba midab leh, xoolihiiyaa qaarna cad qaarna madow qaarna guduudan. Inamaa wax kale maaha yakhsha allaha eebbaweyne waxaa ka baqa min cibaadihi isagoo addoommadiisa ka mid yihiin alculamaa dadka eebba yaqaan ayaa sidii loo baahnaa uga baqa. In allaha eebbaweyne casiizun alla addoommadiisa ka adag, ghafuurun inta gafafka iyo dembiyaalka ka noqotee towbad keenta alla u dhaafid badan. Ina aladiina yatluuna kitaab allah, waxaad arki doontaan ammaan culamaa la ammaano tii u dambeysay caawa ayaad arki doontaan. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo 400, 1400 oo sano uu rasuulka mootan yahay bacda wafaatihi wailtixaaqihi birafiiqi alaclaa. Dhexdeenna hadduu ka baxeys geeriyooday ka gadaal waxaan joognaa 1400 oo sano. 1400 oo sano wixii rasuulka lagu dejiyey wax dayacmay male. Dadkii intaas kala dhexlaayey ee da'ba da' u dhiibaysay ay qolaba qolo ka baranayeen ilaa yawmina haada soomaan ma mudna. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi ina aladiina dadka yatluuna akrinaya kitaab allah, waxaa laysku ammaanayaa dhegayso, waxay akrinayaan kitaabka eebba qur-aanka wey, kitaabullahi waa taqa.
Waa qur'aanka lafdan wa macnan, ereyadiisii ay barteen oo akrinayeen, macnihiisiina waa barteen, waana ku camalfalayiin, waa rumaysan yihiin, waa raacsan yihiin. Ina aladiina dadka yatluuna akrinaya kitaab Allah, eebbaweyne kitaabkiisii akrinaya. Tilmaan labaad, wa aqaamuu toosinaya asalaa, salaada toosinaya. Wa anfaquu, tilmaan saddexaad, deeqsiyaal wey bixinaya mimaa wixii aan rasaqnaahum siinay, cilmiga iyo xoolaha iyo caqliga intaba waa risqi eebba ku siiyey. Waarisqu man tufica bihi, wixii laga faa'iidaystaa risqi la yidhaah. Kolkaa intaas midna ma xijaabna, waxooda sadaqa wey, cilmigooda, caqligooda, garashadooda, xoolahooda siran qarsoodi ay u bixinayiin iyo wacalaaniyatan muuqaal labadaba. Tilmaantoodii markii la tiftiray abaalgudkooda eebba wuxuu yidhi tijaaratan yarjuuna, waxay alla ka filayaan tijaaratan ganacsi weyn, lan tabuura anan baare. Waa baaray wixii ma baarintaan dhihi jirnayna carabi bay noqotay, oo xoolaha suuqa markii la geeyee la gadan waayo waa baaraa la dhihi jiray. Muufadii waa baartay, idan baara yabuuru carabi waa kan qur-aankay ku soo aroortay. Sida jidba uu carabi u noqday ayay baarid iyo baarid la-aan carabi noqotay. Tijaaratan ganacsi aan la tabuura baaba'aynin bay eebba ka filayaan. Liyuwafiyahum, ilaa inuu u oofiyo ujuurahum abaalgudyaalkooda, ka gadaalna wayasiidahum uu ugu daro kolkii abaalgudkay samaysteen loo oofiye ka gadaal uu wayasiidahum eebba uga kordhiyo min fadlihi, deeqdiisa xaggeeda wuxuu ka siinayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qaad. Inahu eebbaweyne ghafuurun litaa'ibiin, dadka towbadkeena alla u dhaafid badan wey, shakuurun alla ku mahadnaq badan oo intii rumaysee raacday ku mahadnaq badan wey. Weli waxaa socota ammaantii khiyaarta la ammaanayey. Kolkaasaa eebba yidhi waladii qur'aanka awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa ku waxyoonnay min alkitaabi qur'aanka kamida, huwa kaas aniga adiga aan ku waxyooday ayaa alxaqu run cad ah. Xaq ayn been ka suuragelin haddaad doonayso waa qur'aanka labada magafa laga maqlay, ilaahoo soo dejiyey, Jibriil oo loo soo dhiibay, Nabi Maxamed oo lagu dejiyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa inahu qur'aanka latanziilu rabbilcaalamiin, asal allah soo dejiyey. Hadduu eebba soo dejiyey yaa keenay? Nazala bihi ruuxu lamiin, malaku Jibriila dhulka la yimid, isagiina xaggees geeyey calaa qalbika rasuulkii wey, litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyi mubiin. Wainahu in qur-aanku saan ku imaan doono lafii zuburi alawaliin, wixii kutub horreysay kusaan ugu sugnaaw. Waladii qur'aanka awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulka min alkitaabi qur-aan ka mida, huwa kaasa alxaqu runcada, musadiqan qur-aanka wuxuu rumaysan yahay limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horreysay injiil iyo towraad intoo dhanba waa rumaysan yahay. Kolkaa intay sheegtaiyo ka badan ayuu sheegay. In allaha eebbaweyne bicibaadihi addoommadu abuurtay la khabiirun xogogaal buu yahay, basiirun xaalkoodana waa u jeedaa. Huma rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Huma haddii aad dhimatay adiga ka gadaal awrasna intuu noolaa isagaa mas-uulaha kitaabka gacanta ku hayay, hadduu dhintay kitaabkii xaggees aaday ragaa ka dhaxlay. Hadduu dhimanayeyba intaasoo saxaabi ayaa xaafidiinahay, sida Cabdullaahi ibni Mascuud oo kale, Ubay ibni Kacab oo kale, Zayd ibni Thaabit oo kale, Mucaad ibni Jabal oo kale, aad dusha ka wadahaysay markuu dhintayba. Uma ka gadaal awrasnaa waxaan dhaxal siinay alkitaab, kitaabkii qur-aanka ayaan kugu dejinay adiga gadaasha waxaa dhaxlay aladiina akhyaarta istafaynaa aan dooranay min cibaadina addoomaha aan ka dooranay. Kolkaa qofkan qur-aanka lagu hanuuniyey es eebba qur-aanka baray, intuusan qur-aanka barayna eebba doortay. Wasadaqa allahu fii qowlihi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Kolka qofkii qur-aankan la baray hodan wey, dadka asagaa u fiican oo u ladan, xaq uma leh inuu u hanqaltaaga waxyaalo kale, hodannimatii u dambaysay wey, isagaa u qiimi badan. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Marka ilaah qofuu rabiyo qofuusan rabinba adduunyo waa siiyaa, laakiin diin ma siiyo qofuusan rabin. Bi haadihi alaayati aw daliil. Adduunyada qofkuu rabana waa siiyaa, qofkuusan rabinna waa siiyaa, laakiin diin eebba ma siiyo qofuusan rabin. Ma yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Uma awrathnaa, waxaan dhaxal siinay alkitaab, kitaabkii qur'aanka ahaa waxaa dhaxlay oo geeridaada kadib gacanta ku dhigay aladiina addoomaha istafaynaa aan dooranay annaga eebbaa min cibaadina, addoommada badan ay rumaysay a waxaan gaar ahaan uga doortay inta qur-aanka aan baray. Qoladii qur-aanka la baray marka sidii nebiyaasha iyo rususha macsuumiin maaha, waa gafayin saddex qaybood. Mid isagoo qur-aankii lafdan iyo wa macnan yaqaan uu iska dardara, dhaalimu linafsiyaa la yihaa. Midna muqtasidaa la yihaa, wixii ma'muuree la faree waajiba faradkana waa gutaa, muxaramaadkana waa iska ilaaliya. Marxaladiisa waxa wey wixii waajib ana waa gutaa, wixii xaraamana waa ka fogaada, dadaal dheeraada male, kaasna muqtasidaa la yihaa. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kan wuxuu yeelay wixii la faray farad iyo sunnaba waa gutay, wixii laga reebay xaaraam iyo karaahaba waa ka cararay, saabiqun bilkhayraat. Kaas mid la gaarama. Saddexdan qayboodu xukunka waa noo dambeeya. Fa minhum dadka qur-aanka la dhaxal siiyey waxaa kamida daalimun mid dulmina linafsihi, naftiisuu dulmina. Anuka camal waaye qur-aanka iyo wax ka yaqaan waa iska seexana, aadaankuu toosa, qur-aankaad ma taqaanaa maxaad u seexani habeenka fiidkiisa hore shaleeme iyo telefisyon ha fiirsanayne, intaad fiidka bacda alcishaai walcashaa, markaad cishaha tukata cashaysa iska seexo, 8 saac haddii la gaaro soo kac, adoo kale waktigaa soo kaca. Qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw unqus minhu qaliilan aw zid calayhi, maxaad qabani? Waratil lqur'aana tartiilan. Kala dhigdhig, buuq male, dayuurad kacaysa iyo baabuur booda iyo buuq ilmood male, jawiga waa degan yahay, qalbigii carabkaa isku beegma, markaa soo kaca qur-aanka aqri. Daalimun linafsihi, qur-aankii alla baray mana meel marinayo, waa daalimun linafsihi. Wa minhum waxaa kamida muqtasidun mid dhexdhexaysta oo faradkiina gutay xaaraamtiina ka tegey aanse dadaal kale ku darin. Wa minhum waxaa kamida saabiqun mid dheereeyey ila alkhayraati wanaagyaal oo wixii sunniya farad ma'muur oo dhan gutay, wixii manhiga karaahiya xaaraam intaba ka fogaaday. Saddexdan darajee loo qaybsamay saddexdaba biidni illaahi. Kana ilaaha saan u gartay, kana saanu u gartay, kana saanu u gartay. Kolka waa masalatu alqadaa waalqadar, midba wixii loo qadaray uu ku yimid. Kolkaas saddexduba isuga ha kala fiicnaadeene, saddexdaba say u fiican yihiin arag. Daalika in horta kitaabkii ilaah dhaxal laguu siiyo ka gadaal ama dhaalim noqo ama muqtasid noqo ama saabiq noqe, kitaabkiiba in lagu fahamsiiyey, lagugu hanuuniyey, lagu sahlay, huwa kaasa alfadlu deeqa alkabiiru weyn. Xukunkiyaa noo dhiman intay tagayiin saddexdii qolaba isku dar, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ay yadkhuluunaha saddexdaba gelayiin. Kii daalimka ahaa waa gela, labadan kale warkoodba dhaaf. Saddexda qolaba jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisii ay yadkhuluunahaa gelayiin. Meesha hadday tagaan sida loo marii ma arag. Waa aragteen gabdhaha marka la aroosa hadda heerka la mara, awal caadi mara nadiifa loo soo gadi jiray, hadda madaxa intii buul laga dhigo, dabada mare laga laalaadiyo, xagga soo joogta qofkao dhan la qariyo, sida la yeela ma arkino. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna waa la marimaw, xilyada waa marin. Kolkay jannada tagaayiin abuuroodii kuma tagaayiine, dharaan la arkin oon la maqlin ay xiranayiin. Yuxallawna waa la marima fiiha jannada gudaheeda min asaawiro saacaday xiranayiin iyo faraatiyaal min dahabin kamida. Adduunka waa ku xaaraam in la qaato, laakiin maalintaa dahab iyo walu'lu'an jawhar ama ha isku darnaadeen ama ha kala qaateeno. Kolkaa waxaas quruxda badan ee lagu xaragoodo ay faraha iyo gacmaha iyo meeshay rabaan gashanayiin. Wa libaasuhum dharkooda fiiha jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun wa, waana tii adduunyada xaaraam ahayd tii ay qaadanayiin. Intaas marka inta laysugu daro jannada la dejiyo, warka la gudboon dhegayso. Wa qaaluu markaas ka gadaal waxay yidhahdeen alxamdu lilah, mahadsay u dhan tahay eebba keligiisaa leh, aladii allaha adhaba tabiyey Canaa xagganaga alxasan, adduunya hadday murug iyo ciil iyo dhibaato iyo baahi iyo cudur iyo dulmi iyo xaqdarri iyo fasaad dibindaabya hadday joogtay, wixii Allahana mootiyey meeshaana keenay ama had idaylkeed leh. Wa qaaluu waxay yidhahdaan alxamdu mahad lilaahi eebbaweynaa leh aladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murug, ina rabbana annaga rabbigana lagafuurun alla dhaafid badan oo intii rumaysay raacday u dhaafid badan wa shakuurun alla mahadnaq badan oo dadkii caabuday intay sameeyeen iyo inayan samayn uu labadiiba ku abaalmariyey. Aladii allaha axalanaa na dejiyey daara almuqaama, nagaadiga gurigiisa, guri aan laga geeriyoonay oon laga guuray oon laga gaboobay oon laga gedisanayn ilaahana dejiyey daara almuqaama min fadlihi, galladiisa xaggeeda naga dejiyey. Waxaad garatay marka jannada gelid la galo waa fadlullah, deeq eebbow. Amaa mu'ahal loo noqdo jannadii loo qalmo camalka iyo iimaanka horta mu'ahilkaa dhiga. Kolka kala garo markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi lan yadkhula axadu minkum aljanna bicamalihi, qof idinka mida camaluu sameeyey hunkiis janno kuma tegaayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuulallah, ma adigana? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allah biraxmati, in ilaah naxariistiisa igu galeeyo ma ogiye camal aan sameeyey janno kuma geli karo. Maxaa jira jannadii camalkaaga inayan isgudin isna goynin. Waxaad ku garani camalkaaga waa wax yaroo maxduuda. 100 sano haddaad gaarto ilaahay cimri ku siiyey, intaad ilaah caabudaysay maxay dhan tahay? Waxay dhan tahay 80 sano meelahaas. 80-ka saneed ilaah caabudaysay cibaado joogtaa ma aad samaynaynin fii awqaatin muxadada. Marka hadda cibaadadeenni in la ururiyo 24-kaa saac yuu habeenka iyo maalinka ka koobmaa, cibaadadeenna markii laysugu afartama dhanna 20-ka seegseeg iyo sursuranaa nahay. Shanta waqti salaada subax muddadaad tukanaysid, duhurka intaad tukanaysid, casarka intaad tukanaysid, maqribka intaad tukanaysid, cishaha intaad tukanaysid, darsiga intaad dhegaysanaysid, rubuc saac rubuc saac iyo nus saac isu geygay afartii saac hadday noqoto waa dadaashay. Idan 20-kii saaca kale maxaad haysay? Seegseeg iyo sursuran iyo hurdiya baashaan. Cibaadadaadii maxay isugu imaani kolka? Saasba u qiyaaso 24-kii saac afartaad ilaah caabudaysay, 20-kana dawdaraadahay ruflaal banaankiisa wareega. Idan cimrigaaga oo dhan wuxuu isugu imaanaya waxaan 10 sano dhammayn. Idan janno abada seed ku geli kartaa, isma gudaan. Kolkaa waxaa weeye camalkiiyo iimaanka mu'ahil waa ku hufaayiin, waa ku qiimi gelinayiin. Sida marka ay sharikaadka rabaan cumaasha ay u yidhahdaan shahaado maxaad wadataa, maxaa taqaanaa, waa ka batantii daro walaanahay, fuundayaanahay, kada aanahay. Kolka kuwaan mu'ahilay kaa dhigeen, laakiin shaqo yaa ku siiyey sharikadii. Sidoo kale janno yaa ku geliyey eebe, camalkaagii muxuu ku filan yahay? Meel fiicanuu ku geeyey. Waxa lagugu qiimeeyey waa camalkii. Kolka suuqiiba imaan maha, waxaan alimaanu saxiixu waalcamalu saalixu wadanin ma hufna, mu'ahil ma aha, farsamo yaqaan ma aha, shahaado ma wato, waa dawdar xaggu iska jooga. Idan waa kan aladii allaha axalanaa na dejiyey daara almuqaama, nagaadiga daartiisii waa jannadii, nagana dejiyey min fadlihi, deeqdiisa iyo galladiisa xaggeeda. Laa yamasuna nadaari maha fiiha jannada gudaheeda nasabun dhib, walaa yamasuna nadaari maha fiiha jannada gudaheeda luquubun noogmo, daal iyo hiraan hir iyo cidimadoobaad iyo rafaad iyo hanjaq hanjaq meesha ma jirto wey. Wamaa yastawii maaka alacmaa indhoole waalbasiiru indhaqabe wala dulumaatu mugdiyaal oo kufri ah, wala nuuru iimaan oo iftiina, wala dillu janno, wala alxaruuru naar. Wamaa yastawii masina alaxyaau wax dhintoo gaalaha, alaxyaau dad noolnool oo mu'miniina, wala alamwaatu wax dhintoo gaalaha. In allaha eebbaweyne yusmicu waa maqalsiiya man dadka uu yashaau rabo, wuxuu rabuu maqashiiya. Wamaa anta adiga ma tihid bimusmicin axad maqashiin kara man uun fi lqubuur xabaal gudaheed waxa ku sugan lamida. In anta ma anta adiga ma tihid ilaa nadiirun diga ma ahaane wax kale. Ina anaga eebbaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi run cad kula dirnay, bashiiran adagoo inta xaqa rumaysay janno ugu bishaarayna, wanadiiran adoo inta xaqa beenisay cadaab uga diga. Wain ummatin ummadi ma jirto ilaa hadday ummad jirto khalaa waxaa tegey fiiha ummad la arka gudaheed nadiirun axad u diga. Wain yukadibuuka Hadday qoladii lagu diray suubana ku beeniyeen, faqad waxaa dhaba inay kadaba aladiina kuwiina sidoo kale u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, min alumami asaabiqa ummadihii horreeyey iyagana rusushoodii ay saas u beeniyeen. Jaa-adhum waxaa u timid rusuluhum akhyaartii loo diray bilbayinaati mucjizo iyo garcad iyo xujay ula yimaadeen, wa bizuburi xaashiyay ula yimaadeen, wa bilkutubi bilkitaab ay ula yimaadeen, waa jinsi kutub idaylkeed kutubtii almuniir wax walba ifinaysay. Suma ka gadaal akhadtu waan qabtay haddaan eebbahay aladiina waxa kafaruu xaqii loola yimid diiday, ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadii aan arrinta ku diiday, faqad waqaca mawqicahu buu inkaarkii dhacay. Alam tara ma waadan u jeedin ana allaaha eebba weynaynu anzala dejiyo min asamaa'i kor maa anbiyo, fa akhrajnaa waa dhalinaa bihi bisababi ilmaa hamaraatin mirayaal mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuha miraha midabyaalkooda, fa min akhdarin wa abyad wa aswad wa asfar wa asraq, inta midabay jirta ay wada leeyihiin. Wa min aljibaal buuraha waxaa ka mida judadun wadooyin biidun mid cad wa xumrun mid guduudan mukhtalifun uu kala gedisan yahay alwaanuha midabyaalkeeda, wa qaraabiibu shiila madow sudun madmadow. Wa min annaasi dadka iyo wadawaabi dhulku socotada iyo walancaami xoolaha waxaa ka mida iyaguna mukhtalifun qaar uu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Kadaalika sida kuwan soo sheegno jidadkii iyo mirihiya. Inamaa wax kale maaha yakhsha allaha waxa eebba weyne ka cabsada weyneeyana min cibaadihi addoommadiisa iyagoy ka mid yihiin alculamaa aqoon-yahanada eebba taqaan. In allaha eebba weyne casiizun alla uunkiisa ka adag, ghafuurun u dhaafid badan inta rumaysee raacday wey. Ina aladiina akhyaarta yatluuna aqrinaya kitaab allah eebba kitaabkiisii qur'aankaa aqrinaya, wa aqaamuu toosinaya asalaa salaadana toosinaya, wa anfaquu bixinaya mimaa kii wax ka bixinaya rasaqnaahum aan iyaga ku dheefinaan siinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqaalba u bixinaya, yarjuuna waxay eebba ka filayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aanan baaraynin, liyuwafiyahum inuu eebba iyaga u dhammaystiro ujuurahum iyaga abaalgudyaalkooda uu u dhammaystiro, dabadeedna wayasiidahum uu ugu kordhiyo min fadlihi deeqdiisa xaggeeda waxaan la aragoo la maqal uu ugu kordhiyo. In allaaha eebba weyne ghafuurun ilaa dadka towbadkeena u dhaafid badanoo shakuurun dadka caamiliinta ee camalka suuban sameeya alla uga abaalgudow. Waladii qur'aanka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulka min alkitaabina kamida qur'aanka huwa ka aan kuu waxyoonnay ayuunba alxaqu run cad ah musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horreysay hortii degtay buu idaylkood rumaynaya. In allaaha eebba weyne bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun alla xogogaalu ah oo basiirun waxay yihiinba u jeedo arkayo wey. Uma ka gadaal awrasna waxaan dhaxal siinay alkitaab kitaabkii qur'aanka ahaa aladiina culamaan dhaxal siinay istafayna aan dooranayo min cibaadina addoommadanada kamida ayaan kitaabkii dhaxal u siinay. Fa minhum waxaa kamida kuwa kitaabka dhaxal loo siiyey daalimun mid dulmaya linafsihi naftiisiibuu dulmaya oo sidii kitaabka loo dhaxal siiyey mid u camal falaya oo cibaado dheeraada samaynaya ma ahe wa iska gabood falaya. Wa minhum waxaa kamida muqtasidun kuwa dhexdhexaystay oo faradkana gudanaya muxaramaadkana ka fogaanaya asaan sunno iyo isku dhibaynin oo meel dhaxaada. Wa minhum waxaa kamida saabiqun mid dheereeyey bilkhayraati wanaagyaal u dheereeyey oo farad iyo sunnana gutay makruuhaad iyo muxaramaadna ka fogaaday. Wuxuuba biidnillah alla idankii ayay sidaa la tilmaamay ku wada noqdeen. Daalika dhaxalsiinta kitaabkii eebe dhaxal loo siiyey lagu hanuuniye la baray huwa kaasa alfadlu deeq ah alkabiiru weyn say u dhan yihiin. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluunaha saddexdii qayba galayaan, yuxallawna iyagoo lama riimi doono fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacadaa lagu mariimaya noocoodu min dahabin uu yahay wa lu'lu'in qiro wey wa lu'lu'anna qiro kale wey jawhar oo marka ama laysku sameeyo dahabkiiyo jawharta ama la kala qaato taas bay qaadanayaan. Wa libaasuhum dharkooda ay fiiha jannada gudaheeda ku qaataana xariirun Xariirtii fiicnayd. Wa qaaluu markaa waxay yidhahdaan alxamdu mahad lilaahi eebba weynaa leh aladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murugtii nagu haysatay adduunyo iyo baqdintan aakhire ka qabnay labadiibana dhaafe adduunya dhibkeediina tagtay aakhiro ciqaabkeedii dhaafnay gurigii qiimiga badnaa een qof galay ka baxayn wamaa hum minhaa bimukhrajiin aan ku jirna aladii allaha adhaba tabiyey canaa xagganaga alxasana murug ina rabbana annaga rabbigana lagafuurun alla inta toobad keenta u dhaafid badan shakuurun inta caabude camal samaysa abaal marin badan. Aladii allaha baa mahad idaylkeed leh axalanaa na dejiyey daara almuqaama nagaadiga aqalkiisii na dejiyey min fadlihi deeqdiisa xaggeedii naga dejiyey laa yamasuna isagoosan na daaraynin fiiha jannada gudaheeda nasabun dhib walaa yamasuna uusan na daaraynin fiiha jannada gudaheeda luquubun noogmi iyo daal. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam. Dariiqadii qur-aanka aad ku taqiinay atarghiibu la isjeclaysiiya waxa fiican iyo akhyaarta, watarhiibu la iska cabsiiya ardaasha iyo waxa loogu talagalay masiir xumada. Kolka waa usluubulhidaaya markii labadii wada lagu kala baro labadii dadna lagu kala sheego caqlina lagu yeelay cilmina aad wax ka leedahay kolka inaad waddada ku fiican martid haddaan shaqinimo iyo ayaan darre kula tegin. Kolkaa labadii qaybood ee basharka ah qolaynu ka sheekaynay bal kuwii labaad dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waladiina wax haddaynu akhyaartii ka sheekaynay iyo aayatiinkoodii dambe waladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannam jahannama naarta la yidhaah iyagaa iskale ay sugaysaa loo diyaariyey. Jahanamada markay tagaan waxaa ka mid ah raaxada adduunyada taal wax yaroo dhibaato hadday ku soo gaarto waadba iska dhiman xabad yar madax haddii lagaaga dhufto oy maskaxdaada firirtoorad ka nafbe wadnaha bilaawo haddii luug waa iska dhiman meeshii dhib oo dhanna waa jiraa geerina ma jirto cadaab. Wasadaqa allaahu fii qawlihi wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wa min waraa'i cadaabun ghaliid. Kolka inta naaru jahanama la geliyey bay naftiina baxay korkii waa qumuday naftii waa dhammaatay mana tegayso. Marka dambe iyagaaba codsada wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk fii suurati Zukhruf wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Malagiyay la hadlaan annaga alla lama hadli karne adeerow nagala hadal nafta ha naga qabto. Bacda 1000 sana 1000 sano ka gadaal oo kunkaas sano maalinteedii ay 1000 sano maanta la egtay. Wa ina yawman cinda rabbika ka alfa sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano oo maalinteeda kunka sanee maanta ay la eg tahay ka gadaalay jawaabtii soo noqotay ay yidhaahdeen yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maxay jawaabtii ku soo noqotay? Inakum maakithuun meeshaad joogaysa. Ciladii laakiin lagama qarinin meeshaad joogaysiin maxaa loo yidhi? Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Xaq intaan idiin keennoon rasuul idiin dirnoon qur'aan idiin dejinay aada qoonsateen soo maaha meeshiina iska jooga. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Kolka waladiina waxaa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannam walciyaadu billah. Jahannama naarteedii bay leeyihiin. Laa yuqdaa lama xukuma geeri calayhim korkooda oy fayamuutuu dhintaan. Meeshay weligeed joogayeen nafmax ma jiro. Ayib xoogaa takfiif ma leeyihiin oo fasaxyada shaqaaluhu qaataan maalinta jimcada maalmaha iidda bishiiba sanadkiiba bil oo kale fasax ma jira. Walaa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda min cadaabiha jahannama cadaabkeeda laga fudaydin ma. Jahanamada saa u qallafsan fasaxaan lahayn. Kadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin gaalnimo badana kulligii iyagoo naartii quwaaxayso cabanaya balmaqa. Wahum iyaga oo kuwa gaalnimada badan yastarikuuna cabaadayo. Neef loo hoos dhurwaa qabsada iska laalaadiye maarta intee laga maqla. Wahum iyaga oo yastarikuuna cabaada fiiha naarta gudaheeda maxay yidhaahiin? Rabbanaa yaa rabbana rabbiganow Akhrijnaa naga bixi nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal suubano hayra aladii kii aan ahayn kuna aan ahaan jirnay fi dunyaa nacmalu kuwa sameeya. Waa bedelaynaa hawshii haddaan hagaajinaynaa wax walba mar meeshaa naga bixi. Waxaa lagu yidhahdaa awalam nucamirkum ma waanaan idin cimri siinin maa qadar yatadakaru uu ku waansamo fiihi qadarka gudihiisa man tadakara qofka inuu waansama doonaya oo wajaa'akum uusan idiin iman annadiiru axad idiin diga. Adduunyada ma laydinka soo indhaduubay maalmo ma joogin lagu cibaadaysto laba daqiiqaba waa idinku filay. Camila qaliilan wa ujira kasiiran oo kale wakti ma haynin miya warkiina laguma jire. Faduuquu dhadhamiya famaa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min nasiirin waxu gargaara. In allaha eebbaweynana caalimu haybi samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon alla yaqaan wey waalardi dhulalyaal waxa ku qarsoon buu yaqaanaa. Inahu eebba caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxa ku jira. Fagayruhu awla huwa waxa macbuud xaqa aladii allaha jacalakum idinka bani aadamka ama ummatu Maxameda idinka yeelay khalaa'ifa kuwa haray fil ardi dhulka. Ummadihii idinka horreeyaa la xaaqay idinkaa khaliifyaalla idinka dhigay. Faman ruuxa kafara xaqa diida fa calayhi korkuusuu ahaanaya kufruhu diidada xaqa uu diiday. Walaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriin kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda cinda rabbihim rabbigood agti ilaa maqtan care eebba ma ahaane wax kale uma kordhiyo. Walaa yaziidu uma kordhiyo alkaafiriina kuwa xaqa diiday kufruhum gaalnimadooda ilaa khasaaran tacabeel waxaan ahayn uma kordhiyo. Yaqul waxaa tidhahdaa suubane ara'aytum ayuha alkufaar gaala waxaad ii sheegtiin shurakaa'akum kuwaad ilaah wax la wadaajinaysiin aladiina shurakada tadcuuna aad caabudiina tuugtiin min duuni illaahi eebbaweyne ka soke aruunii itusiya maadaa waxa ay khalaquu uumeen min alardi dhulka dhulkan hadda joognaaye waxay ka uumeen itusiya waxaanay uumeen idhaha haddayan dhul wax ka uumin. Am lahum shurakaduma waxay leeyihiin shirkun qaybgalid fi samaawaati fii khalqi samaawaat iraryaal haddii la uumaayey may ka qayb galeen. Ama aataynaahum mushrikiin ma waxaan siinay kitaaban kitaab shirkigaan u sheegay oo fahum iyaga calaa bayinatin xujo cad korkeed miyey minhu kitaabka uga sugan yihiin. Bal intaa midna ma jirto. In yacidu daalimuuna maa yacidu daalimuun dulmi falowyaal ma yaboo hayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran waxaan baatil ahayn oo isu sheegayaan malow. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannama jahannama naarteeda laa yuqdaa lama xukmiyo calayhim korkooda geeri oy fayamuutuu dhintaan. Walaa yukhafafu lama dabciyo canhum xaggooda min cadaabiha jahannama cadaabkeedii lagama dabciyo. Kadaalika saasaan najzii ku abaalmarinayna kula kafuurin kadaalika yujzaa kullu kafuurin khiro kale wey gaalnimo badana kulligiis saasaa lagu abaalmarina. Wahum iyaga oo xaqdiidyada ay yastarikuuna cabaadayaan fiiha naarta gudaheeda qaa'iliina iyagoo le rabbana yaa rabbana annaga rabbigano akhrijnaa naga bixi naarta nacmalan camal fallo saalixan camal suubano hayra aladii kii kayrkii ah kunnaa fi dunyaa aan ahaan jirnay nacmalu kuwa sameeya. Awalam nucamirkum ma waanan idin cimri siin maa waqti uu yatadakaru waansamo fiihi waqtiga gudihiisa man tadakara qofka waansamaya oo wajaa'akum uusan idiin iman annadiir nabi idiin diga faduuquu dhalamiya famaa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min nasiirin waxu gargaaro yamnacu canhum cadaaballaahi ka reeba. In allaha eebbaweyne caalimu haybi samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal waxa ku qarsoon allaha keligii yaqaan wey. Inahu eebbaweyne caliimun aqoon badane bidaati suduuri laabyaal gudahood waxaa ku jira buu u aqoon badan yahay. Wakayruhu awlaa wixii kalena kaba daran.